Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta.
Faallada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo ka mid ah baaqa shirka ay ka tashiga ay soo jeediyeen jaaliyadda reer Maakhir ee cariga Maraykanka.
Waxaa ina haysta ama beesha tanaayad ka soo jeedaanaynu ka soo wada jeedno haysta duruuf gaar ah oo aan cidina qaran ugu noqon karin.
Waxa aan shaki ku jirin bulshooyinka ku dhaqan gobollada Sanaag iyo Haylaan ama dhulka loo yaqaano Maakhir inay baahi weyn u qabaan inay helaan hoggaan siyaasadeed oo mas'uuliyad iska saara xal u helidda iyo u qareemidda duruufaha ku gadaaman dadka iyo deegaanka, kana taliya dhacdooyinka soo cusboonaaday ee saameynta ku leh jiritaankooda.
Tala dee tala hor talada waxaa la yidhi iyadaa adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Tala dadku waa u baahan yahay, tala dadku kama maarmo, tala la'aanna waxba ma jiraanba. Waxaanu kula talin lahayn dalka u guntada oo dad noqda oo dalkeenna taageera oo ninkii xumaynaya ka qabta oo kii wanaajinaya taageera culaysiya.
Waxaa laydinka rabaa waxaa weeye, xaaladda tan taagani aakhirka xal bay ku dambayn doontaa. Xalkaa waxaa ka horraynaya wadahadallo badan, waxaa ka horraynaya doodo badan, waxaa ka horraynaya dacwado badan. Yaa wakiil idinka noqonaya idinka? Miiska ma joogtaanoo ma ka muuqataan? Miiska ma joogtaanoo ma ka muuqataan? Ma Muuse Biixaa wakiil idinka noqonaya? Yaa wakiil idinka noqonaya?
Isbeddelka geeska, dhacdooyinka ku cusub ee ka jira dalka, dhaqdhaqaaqyada ka soo kordhay deegaanka ina ku hareeraysan waa qayb ka mid ah waxyaalaha soo dedejinaya in laga wada hadlo sidii loo wajihi lahaa, isla markaana looga shiri lahaa sidii loo heli lahaa hoggaankii arrintaasi u istaagi lahaa, looguna diyaargaroobi lahaa.
In hoggaan siyaasadeed la helo. Kii dhaqanka waynu haysanay, kii siyaasaddu waa ayna ka dhinnaayoo muddo badan waxaan lahayn siyaasigii baa ayna ka maqan. Hoggaaminaan siyaasi lahayna dee ma socoto, ma hagaagto, meel ma marto, wax ma qabsoonto.
Waddanku hadda meeshuu taagan yahay waxa weeye jihayntii iyo isku xidhkii, sida Shiila sheegay weeye. Jihayntii iyo isku xidhkii buu marka taagan yahay. Waxa weeye jihayntu target waa leenahay, laakiin targetkeennii inaynu fulino weeye.
Sida xaqiiqda, in la helo hoggaan siyaasadeed oo ka howlgala culeysyada jira waxay u baahan tahay in laga wada tashado iyadoo laga jawaabayo baaqyada kala duwan ee ka imanaya dalka iyo dibadda, kuwaasoo ku baaqaya in la qabto shirar aaya ka tashi ah oo loo dhan yahay oo arrimahaasi lagu gorfeynayo.
Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxbaratay, arrintaa uu ka hadlay brofesoorku inaanu diyaargarowno oo ah inaan guddiyo samayno oo dhismaheenna, sooyaalkeennana daraasayno, soohdinteennana garanno, sokeeyaheennana garanno. Saddexdaa qodob waa waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inay wacyigelin badan u baan ninka isagu wax bartay oo aqoonyaha haddaanu taariikhdiisa aqoon, haddaanu aqoonin maaragtay waxa waaqicii jiri jiray iyo halka wax marayaan, waana yar yahay dadkana inay waddankooda iyo dalkooda ay maamulaan xitaa aqoonyahanku diyaar uma aha. Marka arrintaa in la dhisaa loo baahan yahay.
Cid diidaysa ma jirto in dan laga tashado, in dan Warsangeli laga tashado cid diidaysaa ma jirto, waayo waxaa la joogaa xilli kama dambaysa oo loo baahan yahay in laga taliyo masiirka iyo futureka Warsangeli, la iskuna xidho dibadda iyo gudaha Warsangeli ayaa hadda loo baahan yahay, hadda ayaa loo baahan yahay. Baahidaasi baahi taagneed bay ahayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ma helin siyaasi hogaamiya, ma helin sarkaal hogaamiya, ma helin qurbajoog isku xidhan oo hogaamisa, ma helin. Dadka halka joogaa waa dadkii 30 iyo dhowrka sannadood burburka fadhiyey oo abaaruhu helayeen oo mashaarici soo gelayn oo naftooda iskood isaga noolaa oo Ilaahay meesha ku ogaa.
Aad baan ugu faraxsannay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan aaminsannahay golahaasu hadduu hirgalo inuu wax badan ka samata bixin doono deegaanka iyo dalka. Aad baanu noo soo dhowaynaynaa. Dadkan gobolka deganna xaqiiqda markaan sheegno, Cabdiqaasim Saada Xasan baa markii Carta lagu doortay wuxuu yidhi: "Ceella uma qodna, cidina uma maqna."
Dhibaatooyinka ay horseed ka tahay Somaliland in laga samata bixiyona waa danaynaynaa, waana qiimaynaynaa, miisaan weynna waa noogu fadhiyaan, aad baan ugu faraxsannahay.
Degaankan aan joognaa waa u baahan yahay hal shay, waa ka maqan yahay, waa u baahan yahay hoggaan, leadership hogaamiya, ama aqoon ku hogaamiya ama askarinimo ku hogaamiya oo degaanka wax u qabtaa wuu ka maqan yahay, waana u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka maanta waddanka jooga oo meel kastay joogaan wax ka qabanaya waa qurba joog.
Baaqa jaaliyadda reer Maakhir ee ku sugan cariga Mareykanka ee soo jeediyey in gobolka lagu qabto shirar looga arrinsanayo sidii hoggaan loo heli lahaa waa tallaabo bogaadin mudan una baahan in si mug iyo miisaan leh loo soo dhoweeyo.
Diyaar baanu nahay mar kasta, cidnana ma doonanayno, cidnana ma ogolin in ay na soo gasho.
Waxaan aada ugu dadaali doonaa inuu shirkaasi miradhal ka noqdo dalka Soomaaliya, iyaguna ay inoo keenaan jadwalka iyo wakhtiga iyo waqti iyo sistamka markaa iyo wakhtigu qabsoomayo.
Waxay u baahan tahay maskax fayow, waxay u baahan tahay isku xidhnaan, waxay u baahan tahay iska warhayn, waxay u baahan tahay in jaha loo wada tukado. Waa furihii midnimada, waa furihii isku xidhnaanta, waa furihii, maxaanku irahdaa, halganka, waa furihii inaanu helo siyaasiyiin siyaasadda waddanka jihaysa inaanu helo. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waa idinku ducayneynaa.
Haddii guddiga sameynayo dalkana heegan baanu nahay, haddii cid noola ka baahdana heegan baanu nahay.
Dhanka kale, jaaliyaddu waxaa kale ay ku baaqday in dhanka horumarka iyo nolosha bulshooyinka gacan laga geysto, ayna jaaliyaddu soo jeedisay in la sameeyo hay'ado horumarineed oo ka shaqeeya sidii talo iyo taakulo loogu caawin lahaa baahiyaha iyo horumarka ka jira deegaanka, taasoo u muuqata inay tahay tallaabo dheelitiraysa garabka siyaasadda.
Maaha arrinta tan siyaasadda oo keliya. Siyaasaddu waxa weeyaan hadday kar weyn inagu haysaa. Waxaa ka mid a tayeynta maamulka gudaha. Maamulka hadda maalan Puntland bay Haylaan iyo Sanaag waa Puntland. Maamulka daakhiligaa sidii loo tayayn lahaa, dhaqaale loogu caawin lahaa, aqoon loogu caawin lahaa, taasu waa mid ku jirta qorshaha ku jirta. Marka in arrimaha aqoon badan baa dibadda taalla, aqoonta iyo dhaqaale badan labadaa in laysu geeyo.
Xarunta Hadaf ee Cilmi Baarista iyo Horumarinta waxay taageeraysaa islamarkaana bogaadinaysaa dadaaladaas, waxayna ku baaqaysaa in laga wada qayb qaato ka mira dhalinta ololahaasi, waxayna soo jeedinaysaa in laga digtoonaado wax kasta oo ragaadin kara ololahaasi, islamarkaana khatar ku noqon kara wadatashiga, midnimada iyo kalsoonida bulshada.
Buriyo banaaniyo badi laga talaayo, buriyo banaaniyo badi laga talaayo, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, dayaxiyu beretame.
Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee.